In aan sir gaaban oo kale meeshaan aan idinka siiyo. Marka ma taqaanaan? Marka xagee ku taallaa? Marka ma taqaanaan? Marka Caddey meel ay dhahaan minin aw Cusmaan ninkii mooda munaafiq ma taqaanaan? Sheegade marka nin jooga oo sarkaal ciidan ah, magaciisii la yidhaahdo Maxamed Sheikh, sida aan rajaynayo, Hawiye saraakiishooda waxay go'aamiyeen in la dilo. Ilaahay baa wax dila. Anu hadde waa soo ani sir maba qariiba, waa soo dusinaa moogta. Ninkaasi waxaa la qorsheeyey saacadihii lasoo dhaafay in la dilo oo la mushumo. Maxamed Sheekh nin la ma jira horta, intaanan qaldamin. Maxamed Sheekh sarkaal la yidhahda ma jira oo u dhashay Biyamaal? Sheega dee. Hadduu jiro wuu jiraa dhaha, hadduusan jirinna ma jiray dhaha. Waxay la wadaaga, aan wada shaqayno. Sarkaal ciidan oo Maxamed Sheikh ay dhahaan, reer Marka ah oo Biyamaal ah, ma jira? Aniga wixii lagu sooraan sheegaa moogta. Hadduu jiro ninkaasi, waxaa la yidhi Hawiye oo dhan yaan isku qaadin. Saraakiisha Hiraabka ayaa waxay go'aamiyeen in ninkaasi la shirqoolo oo la dilo. Sabab waxay ku sababeeyeen, waxay dhaheen ninkan waa nin ciidamo haysta, waana nin ma arkaysa macnihii ciidanka aad u yaqaana, sirdoon inuu ka tirsanaayaan u malaynayaa. Ha, waxay dhaheen ninkan inta meeshan uu joogo Marka toos uma qabsan karno. Ajandeennana waxaa weeye gobolka Shabeellada Hoose inaan qabsanno gebi ahaantii. Waa isqaybinay, qayb waa inay qabataa dhulka biyaha ka sarreeya, waa Wallaweyn iyo dhulkan, dhulkanna waa dhulka biyaha ka hooseeya. Marka waxay dhaheen Maxamed Sheikh ciidan badan buu leeyahay, hub fara badan buu leeyahay, yacni nooma hagaagi karto isaga oo hubaysan, qori wata, ciidan wata, inaan qabsanno xarunta gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Marko. Si aan u xaqiijinno qabsashada Marka, waa in Maxamed Sheikh aan cunnaa bay dhaheen, waa inaan shirqool ku dilnaa. Marka say u dilaayaan, annaga haddaan nahay SMC ma aynan helin. Alla dila ayaa dhinta, qof walbana wakhtigiisuu dhintaa. Ma miinay u dhigaayaan? Ma arkayse squad bay ku tooganayaan? Ma arkayse ma sun bay siinayaan? Siyaabo kala duwan baa qofka loo shirqooli karaa. Ma naag baa loo diraayaa? Anigu ma garanayo. Laakiin ma arkayse ninkaasi laaziman waa inaan siibnaa bay dhaheen. Hadda ka hor macnihii waxay dhaheen nin Waafow ay dhahaan ayaan gobolkan ka qabsan weynay, siiba Marka, isagii waa iska leexinay. Markii Waafow aan saarnayna ninkaanaa soo baxay oo isdiyaariyey oo hubaysan, dagaalyahan ah. Marka ninkan oon meeshaan laga saarin ma qabsan karno. Marka Maxamed Sheekh nimay dhahaan waa lagu soo maqan yahay, isagana waa sirdoon sida aan u malaynayo. Isaga nafsadiisu nin sahlan ma ahan. Ma arkayse macnihii hadda ka hor inay la shaqeeyaan ayay isku dayeen, ma arkayse heshiisye inay la galaan way isku dayeen, wax uu ka yeelay mar, laakiin ma arkayse macnihii ma aaminsana iyagu. Waxay leeyihin ninkan waa in aan dilnaa, meesha aan ka qaadnaa. Maxamed Sheikh waxay dhaheen ciidan badan buu leeyahay, hub badan buu leeyahay, waana uuna mayl adag yahay. Deegaankan ma arkayse in loo dhinto ayaa ka go'an. Ciidan diyaarsan oo deegaanka u dagaalamayuu sameeyey, sidaasay dhaheen. Guud ahaan kaartadooda waxaa ku qoran Shabeellada Hoose waa in laga mamnuucaa bay dhaheen qof deegaanka u dhashay oo qori wata. Shaxda saraakiisha iyo madaxyaweynta beesha Hiraab fuuqulmugdiga heshiisyadooda sidaasay kusoo gaareen. Waxa shacabka macnihii bannaanka ah iyo waxa macnihii gudaha kala labo waayo. Shacabkan masaakiinta ah macnihii dembi ma lahan, laakiin ma arkayse madaxyaweyn shirtaa jirta oo makri iyo balaayo macnihii samaysa oo kaartooyin soo dejiya. Marka gobolka Shabeellada Hoose Shabeellada Hoose waxaan sugaynay inay dhahaan qof aan u dhalanin qori kuma qaadan karo, laakiin hadda waxaa loo soo dejiyey Shabeellada Hoose qof u dhashay qori kuma qaadan karo, kan aan u dhalan ayaa qori ku qaadan kara oo duulaanka ku yimaaday. Shaxdaasaa loo soo dejiyey. Sawirkiisa na tus warniyo. Ani sawirkiisii sarkaalkaasi ma hayo, laakiin waa la baari karaa. Maxamed Sheekh waxaa laga eegi karaa hadduu jiro Google-ka. Waan eegaynaa haddaan baaraynaa. Maxamed Sheekh nin sarkaal ah waay saan rajaynaya anigu. Haddee warka aan ku hadlayo war sirdoon maogta. Taliya Maxamed Sheekh aan qoraya, okaade, Googlekan ku qoraya Taliya Maxamed Sheekh. Marka haddaan qoro maxaa soo baxaya? Ha, hadduu kan yahay moji, ninkaanaa ii soo baxay aniga, ninkaanaa ii soo baxay. Maxamed Sheekh kan miya? Ninkan Biyamaal waaye sida la ii sheegay. Warka sirdoona ay soo gaaray ciidamada Googlekay ku jiraan ciidamo. Waa nin ma arkaysa macnihii booshash xiran. Kan ma yahay mise maan horta? Maxamed Sheekh kan ma yahay? Ya, ninkan Maxamed Sheekh ma yahay? Haddaad taqaanaan Googlekan ku qoray aniga. Sarkaal weeye, nabad sugid inuu yahay aan u malaynaya weliba. Kaadi sawir kalaan fiirinaynaa insha Allah. Okay, isagoo jika jooga waa kan Maxamed Sheekh. Ninkaasi ma yahay? Waan eegaynaa sawirka ugu dambeeya, sawirka ugu dambeeyaan fiirinaynaa hadduu isagu yahay. Soomaaliyay, ninkii yaqaana ninkan Maxamed Sheekh ma yahay? Ninkan isaga miya? Okay, hadduu isagu yahay waa loo soo heshiiyey. Waxaa la yidhi hala dilo. Hawiyaa yidhi hala dilo. Saraakiisha Hawiye, gaar ahaan kuwa Hiraabka ah, waxay dhaheen ninkan Maxamed Sheekh ah haddaan la dilin Marka ma qabsan karno. Sidoo kalena gobolka Shabeellada Hoose qof kasta oo u dhashay waa in hubka laga dhigaa. Shacab waa inay ahaadaan. Dadka ma arkayse macnihii Hawiyaha keli ah waa inay hub ku sitaan. Sidaasay qorsheeyeen madaxyaweynta Hawiye Fooqolbugdi markay ku shireen, siiba Hiraabka. Marka ciidamo badan oo Hawiyaha waaba la geeyey Shabeellada Hoose, Taliye Shub iyo Lafta Gareen intay hurdaayeen. Marka ninkan haddii aad taqaanaan fariintaa la gaarsiiyo in la cuno oo la dilaa la rabaa, laakiin la dila ayaa dhinta. Waxaa laga yaabaa kuwa hadda dilka u qorshaynaya inay iyagu ka horumaraan, ay dhintaan, isaga uu muddo noolaado ayaa dhici karta. Laakiin adduunkan qofku waaraaya maba jiraba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ifkan ka tegey. Geeri in laga cabsado ma ahan, laakiin ma arkayse shirqoolka waa in laga digaa. Wiilkaasi ana aqoon uma lihi, laakiin waxaan ogahay sida warbixinta ay ugu soo gaadhay inuu ka soo jeedo Marka, gobolka Shabeellada Hoose, deegaanku iska leeyahay, asal uu yahay Koyto aanu ahayn, hub badan uu haysto, ciidamo badan uu haysto. Marka dadkan hubka in laga dhigaa la rabaa, qof kasta oo dagaalka yaqaana in macnihii la dilo si dad la xukumi kara isugu soo haraan. Marka Maxamed Sheikh ma arkaysa sirtaasaan macnihii ka haynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, haa, warniyow Jugjug meeshaada joogaaba wuxuu ii soo diray muuqaal. Muuqaalkaan daaraya Maxamed Sheikh.
Sharaf alaasiya tali Maxamed Xasan Faarax iyo waana gooyeen. Annagaa wax dhal galni, guruub badanaan gooyni, idinkana waa qaan gaarteen, waani goohonaa. Hadda tali kalan ama idinkana inaad wax barbaaraysiin la rabaa muhiimadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaan, waxaan rabaa marka ugu horeyso inta saraakiiloo meeshaan fadhiso iyo inta mas-uula iyo odayaasha nabadoonnada dhammaantood waa salaamaynaa. Bacdu salaam, waxaan rabnaa maanta inaan kala qeyb qaadanno xeradan hadda oo la xerag jaraayo ciidanka Daraawiisha Koonfur Galbeed uu socdo. Taliya Xasan Shiino waa ku mahadsan yahay, annagana garabaan u nahay. Wax barbaleema hadda aan sheegayna ma jiraan. Waa nagala soo wacay, waa soo ajiibnay, aaday u mahadsan yihiin. Annagu wax kale ma leenahay, dardaaran siinaynaa ciidanka meeshaan la keenaayo. Waxaan leenahay dooro haddii ay ukuma dhasho oy ukumaha bajiso oy ilmaha fiijiso, ilmaha waa goosaa.
Mise ma goos? Waa goosa. Ilma kale burusaay dhashaa haddana.
War ninkan waa nin culus ee ma arkayse macnihii meeshaan annagu ma arkayse waxaan soo ogaanay shirqoolkiisii in la dhigay. Haddii dad yaqaanaan ay jiraan, ma arkayse, way gaarsiin doonaan Maxamed Sheikh. Dhegaystayaal, daawadayaal, waa sarkaal ma arkayse ciidamada ah. Wuu ku mahadsan yahay Jugjug meeshaada joog oo linkigaasi ila wadaagay Maxamed Sheikh. Ma arkayse macnihi aqoon kale umaanan lahayn, laakiin warbaahinta ayaan hadda aad uga baranaya. Waa nin ciidan haysta, sirdoonkana warka uu soo gudbiyo waa ku kalsoonahay aniga in badan, 100% ayaan dhihi karaa dhagax karis warkay soo gudbiyaan. Marka Maxamed Sheekh ha la gaarsiiyo hadduu joogo, ma arkayse macnihii in deg degaasi uu jiro. Waay dhegaystayaal, warka deg dega hadda ina soo gaaray wuxuu sheegayaa xaafadda Caligoley dab ayaa hadda ka kacay. Caligoley xaggee ku taallaa iyaduna? Caligoley meel ay dhahaan dab ayaa ka kacay. Dabka badana waa kana. Caligoley waa xaggee?
Marka ugu horeysa waxaad ka warbixisaa halka uu dabku ka kacay iyo sidoo kale dabka marka hore waxa uu ka bilowday.
Halka dabka oo ka kacay waxaa waaye degmada Kaxda, gaar ahaan Caligoley.
Waa gartay, dabka muxuu ka bilowday?
Dabka waxa uu ka bilowday koronto guriga ku jirtay. Dab zaa'id oo khasaaro keena waaye. Guriga sidiisa buu u gubtay dhammaan, waxba ma harin, dhuxul buu noqday. Maamulka gobolka Banaadir caawinaada ka dalbane, baabuurta macnaha oo dabdamiskana waa wacne, waa wax macnaha caawinaad macnaha jawaab mana siinin ilaa hadda. Guriga wuu holcoyaa. Wixii dhalinyarada oo xaafadda isxilqaamtay anaga ku jiro, care iyo biyo iyo wax walba maaragtay oo naga hor soo horbaxa oo macnaha ku daminona, tabarna waa u weyne.
Waa gartay. Dad guri la deganaa miyuu ahaa mase goob garaasha waa?
Guri la degan yahay oo reer degan yahay, carruur degan tahay waaye. Waxaa laga badbaadiyey alaab yaroo maaragtay khasaalado iyo maacuun iyo laga badbaadiyey, inta kale waa ku guwatay.
Xaafadda, jawiga xaafadda bal ka warbixi hadda.
Jawiga xaafadda aad iyo aad maaragtay u kacsan yahay. Xaaladda ma deg, maxaa lahay, ma sahlano, waa kacsan tahay.
Waa gartay, maxaad codsanaysiin marka?
Waxaan codsanaynaa in gargaar maaragtay oo dabdamis in nala fidiyo oo nala soo diro. Guddoomiye, canshuur bixiyaal aan nahay gobolka Banaadir, waxaan idinka codsanaynaa inaad gargaar noo soo fidisaan. Meeshaan hantiya ku baaba'day, marka inaan soo gaartaanaa rabaa. Guddoomiye Mungaab, waxaan kaa codsanaynaa, canshuur bixiyaal aan nahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad maxaa lahay noo soo dirtaan gargaar deg deg eh. Hantideena meeshaan ku baaba'day, canshuur bixiyaalaan nahay, guryaha kale halis ku jiro, marka naga soo gaar guddoomiye. Laga yaabaa maaragtay.
Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse dabkaasina waa uu jiraa deg dega ah, ma arkayse macnihi magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Maxaa gurmad iyo ma arkayse gargaar la isla soo gaaraa? Iyagiyaaba dabka shidaaya mararka qaar. Gurigii lacagta dhiibi waaya, waxaa weeye iyagaa dab ku dhejinaya, miino ku xiraaya. Macnihii culimada lugaysa iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ma kala baxsana, way isla jiraan. Magaalada Nairobi haddaan u noqonnana, wiil uu dhalay Mungaab, guddoomiyaha magaalada Muqdisho, ayaa isaguna wuxuu la fadhiistay Axmed Madoobe, uu la kulmay. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu yidhi nimankaasi dalka waa in laga qabtaa, Damuljadiid nimanka la leeyahay iyo JSP. Hadda aabbihiisaa ku jira, hadda ogow, aabbihii wuxuu ka mid yahay Damuljadiid, hadda wuxuu ka mid yahay xisbiga cadaaladdu ka mid yahay. Nimankaasi dalka laga qabto, yidhi, haddaan dalka laga qabanin hadha hadha bay noqonaysaa xaaladda. Marka wiilkan horaan ayuu u xiray Mungaab, Kenyuu ku xiray. Sababta u xiran waxaa weeye xukuumadda Damuljadiid uu mucaaraday iyo xisbiga JSP. Wuxuu yidhi JSP anaa ku jiray, xisbi saxan ma ahan, dalka khatar bay geliyeen, hantida dadweyney dhacayaan, waa tuugo, dalka waa in laga qabtaa. Sidaasuu yidhi wiilka Mungaab u dhalay. Marka hadda wuxuu ku biiray qaybta mucaaradka. Marka markaasi Mungaab wuxuu u xiray wiilkiisii, yacni adigana annagaa nala jirtaa oo jaqaan ku siinay, wiilkaagana annagu nacaynayaa miyaa? Mungaabow wuu naga hor imaanayaa miyaa? Darteed uu wiilkiisa u xiray. Laakiin wiilkii waa la qaban waaya. Hadda waxaa weeye mucaaradka Axmed Madoobe qof ka mucaaradsan Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraa hadda. Axmed Madoobe la kulmay, wuxuu yidhi dalkan ha laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aabbahay iyo kuwa la safan. Waxaa weeye dalka Soomaaliya Khatar weyn bay geliyeen. Horta ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, Mungaab wiilkiisi iyo isaguna meeshaasi ayay kala marayaan. Marka kolley ma arkayse doodda waan ballaarin doonaa. Marka kan waxaa la joogaa waktigii, ma arkayse, macnihii dadka mid iyo laba aan usoo qaban lahayn, annagoo og dalka Maraykanka ah in yacni iyaduna Donald Trump ciidamada uu ka saari rabaa ICE.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye.
Naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.